Sanadka ay dowladdu wado dagaalka lagu ciribtiray khawaariijta waxa uu ahaa sanad khawaariijta la dilay, la dhaawacay, la qabtay, la cunaqabateeyey, iyadoo inta soo hartayna lagu daba jiro firxadkooda. Arrinta ugu weyna farxaddana waxa ay tahay in shacabka intooda badan haatan baraarugoodu aad u sareeyo, islamarkaana uu marayo heer ay ku xisaabtamaan in dagaalka lagula jiro khawaariijta natiijada keliya ay ka filan karaan ay tahay inay guulaystaan si waddankan xor u noqdo. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maleeshiyaadka la qalday ee lagu xasuuqayo dadkooda in ay isku soo dhiibaan dowladda. Horjoogayaasha khawaariijta waxaan leenahay waxaa la joogaa dhammaadkii, ummadda Soomaaliyeed ma sii gumaadi doontaan ee inta goorigoor tahay ka soo laabta ficladan qaldan. Dowladduna waxay soo dhoweynaysaa cid walba isa soo dhiibta, iyadoo la marsiinayo hanaanka dowladnimo ee u degsan ee kooxaha ka soo goosta khawaariijta, si ugu dambayntii loo marsiiyo habraacii ay dib bulshada uga mid noqon lahaayeen. Shacabka Muqdisho, sida madaxweynuhu hore u sheegay, waxaa la farayaa inay iska ilaaliyaan garanwaaga. Qof kasta oo ku dhow ama aad la macaamilayso iska hubi. Qofkii aad garan weydo ceeb ma ahan, la wadaag hay'adaha amniga. Ammaanka iyo nabadgelyada waa mas'uuliyad wadareed. Waxaa loo baahan yahay ciidamada ammaanka iyo qof kasta oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed in laga wada qayb qaato. Sidoo kale, marka laga tago arrimahan guulaha ee dagaalka iyo dagaalka lagula jiro khawaariijta, waxay kaloo dowladdu si dhow ula socotaa roobabkii xoogga lahaa ee meelo kala duwan oo dalka shalay uga da'ay. Dowladdu si dhow ay arrintaas uga warqabtaa, horeyna digniino badan way uga fulisay. Haatanna goobihii wax ka dhaceen dowladda ayaa gurmad u fidinaysa oo isku dayaysa in la xakameeyo in dhibaatooyin ay soo gaaraan shacabka ku nool deegaanada ay roobabkaasi ka da'een. Waad mahadsantihiin. Dabcan waxay ka mid yihiin weerarada lafalcaariga ah ee kooxaha shabaabka ama khawaariijta ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan dowladda, laakiin weerarkaasi ma ahayn mid niyadda looga jebin karo ciidamada qalabka sida iyo dagaalkan weyn ee socda. Dowladda waxaa u qorshaysan oo muhiimadda koowaad u ah in nabadgelyada dalka la sugo. Dowladdu way la socotaa dagaalada halkaas ka socda, waxaana jira dadaalo gaar ah socda oo ciidamada ay wadaan iyo weliba dhinacyada xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka mid yihiin iyo wasaaradda amniga oo ku aadan in arrimahaasi xal deg deg ah loo helo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.